Si loo dhiirigeliyo wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug ee bartamaha dalka, qaybna ay uga qaataan kobaca dhaqaale ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxay maanta dhagax dhigtay wadooyin lagu talagalay fududeynta dalagyada kala duwan oo ay soo saaraan beeraleyda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan, kuwaas oo u dhoofinaya magaalooyinka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasaaradda Beeraha Galmudug oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ayaa ku howlan sidii wadooyinkan loo dhisi lahaa si loo fududeeyo ganacsiga iyo sidoo kale fududeynta khudradaha noocyada kala duwan ee kasoo go'a beeraleyda deegaanada Galmudug. Maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Beeraha Galmudug iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ee ku howlan fududeynta qudaarta kasoo go'aysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, si gaara gobolkan oo loo beecgeynayo caasimadda gobolka Mudug iyo deegaano kale.
Maanta waxaanu joognaa duleedka deegaanka Xaarxaar oo ay ku yaalaan beera magaalada Gaalkacyo ay iyo deegaanada hoostaga. Waxaan wasaaradda beeraha uga mahadcelinaynaa dayactirka waddooyinkan ay ugu tala gashay, oo ka maamul degme ahaanna aan rabno, haddii Ilaahay idmo, annaguna inaan ku kabno wixii karaanka yaga ah, si deegaankani uu noqdo waddooyinkiisu waddo si sahlan dadku ay ku gaaraan magaalada. Wasaaradda waxaan leenahay, wasaaradda waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Shaqooyinka wanaagsan ee aad deegaanka hadda ka hirgelinaysaan, hadday noqoto agabkii beeraha lagu falanahayey iyo hadday noqoto dhirayntii magaalada iyo hadday noqoto waddooyinka magaalada loo marahayo ee beeralaydu ay isticmaalayaan dayactirkooda, intaasba waa idinkaga mahad celinaynaa. Ka maamul degmo ahaanna waxaan sabood garaynaynaa inaan wixii karaanka yaga aan ku darno si waddadu ay noogu hagaagto. Diyaar baanu u nahay. Waxaanu soo diyaarinay qalabkii dowladda hoose iyo inta kale ee wasaaraddu ay naga kaabayso.
Xirsi Yuusuf Barre, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Galmudug, ayaa tilmaamay inay tan ka dhigan tahay qorshaha Wasaaradda Beeraha Galmudug ee ku aadan dhiirigelinta wax soo saarka beeraleyda Galmudug si ay qayb uga qaataan kobaca dhaqaale ee dowlad goboleedka Galmudug.
Dayactirkeeda in loo fududeeyo beeraleyda waa infrastructurekii, waxbay ka taraysaa isku socodka beeraleyda magaalada markay wax ka keenaan iyo markay wax u wadaanba dhib bay ku qabeen meeshaan, khaasatan markii roobku do'o waa meel godod badan weeye. Xilli roobaadka waa ugu sii darnayd. Marka 1 kilomitir oo waddadaas ah baan ka dayactiraynaa haddii Ilaahay idmo. Wasaarad ahaan waa mahadsan yahay World Banki oo naga gacan siiyey. Aad iyo aad baan waxaan ugu dhiirigelinayaa dadka reer Gaalkacyo mar walba, gaar ahaan ayaganu joognay, anuu guud ahaan la hadlaya reer Galmudug, in maaragtay beeraha la tabcado oo awoodda la saaro oo wax laga soo saarto. Innaguna wixii aan la qaban karno waanu la qabanaynaa. Waddadan waa gravel road weye, waa jay wey. Haddii Ilaahay idmo waxbay ka taraysaa baahidii dadku wada ay qabeen oo dhan ma kafayn karno, laakiin maalinba wixii aan ka gaarno baan dadka la qabanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Baasha Cali Xaashi, Warbaahinta Qaranka, Mudug.